بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة الخير. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh ina waafajiyey farad faraa'ishiisa ka mida inaynu masjidka jamaacatan ku tukanno. Intaan haleelina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waafajiyo khayrkao dhan, albaabadiisna Allah inoo furo, shar dhammaantiin Allah inaga xijaabo. Kulanku wuxuu u guntan yahay su'aale iyo jawaabo oo imaamka meesha waraaqa la fadhiya, laakiin intaan waraaqaha imaamka la gaadhin baraarujin yar oon ka daraynay insha Allahu tacaala baynu ka hormarinaynaa. Baraarujintu laba qodob baan rabaa inaan ku soo koobo. Khatarta ay dunuubtu iyo macaasidu leeyihiin ay aadamaha u geystaan iyo dhibaatada ay keento in la dhalyasado ama la fududaysto Ilaahay nicmadiisa iyo galladuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu galay. Waxaad og tihiin Ilaahay makhluuqaad badan buu abuuray subxaanahu wa tacaala. In badanoo makhluuqaadka ka midana waa karaameeyey. Qaybaha si gooni ah loo maamuusay waxaa ka mid ah aadamaha, bini aadamka iyo basharka. Walaqad karamnaa bani aadama baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yahay. Takriimka iyo maamuuska iyo qiimaynta la qiimeeyey aadamaha la iskama maagana, macnuu ku dhisan yahay, nuxur iyo macnaa la tooganaya. Ujeeddada keentay in lagu karaameeyo, lagu maamuusa, haddii aad ka soko dhacdo ama wixii lagugu talagalay aad la iman weydo, makhluuqaadka ka u liitaad noqonaysa. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamim hada. Aadamuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo wuxuu siiyey caqli la yidhaahdo. Waxyaabaha ugu qiimo badan ee caqli qabtana waxaa weeye in la kala garto samaha iyo xumaha. Shayga san inaad garatood ku aaddo, ka xunna inaad garatood ka baydho, sidaana aad muddada yartee Rabbi subxaanahu wa tacaala kugu talagalay ee dunida aad joogto aad ku dhammaysato. Qolofkaadan weyn, muuqaalkaada, shakligaada, midabkaada qiimo ma laha. Fa anta biاlruuxi laa biاljismi insaanu. Waxaad dad ku tahay, bini aadam ku tahay, ruuxda iyo macnaha kugu duuban qalbigaada. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musanada. Dogobyo waaweyn oo la tirtiirshay la mid yihiin aad mooddaa. Makhluuqaadka qaybaha inaga fedha waaweyn oo inaga jurmi weyn, maroodi baad aragteen intuu leegyahay, geriga waad aragteen, baashan wiisha la yidhaahdee waxiidal qarnigu carabtu ay yidhahdaan waa aragteen. Makhluuqaad badan baa inaga awood badan, laakiin waxaynu makhluuqaadka badankii dheerrahay waxaa weeye, waxaan malaa'igtii intii la halmaasha aan ahayn, caqli buu Ilaahayna siiyey. Waa nicmo weyn. Nicmadaa in laga shukriyo ayay u baahan tahay. Caqliguna waxaa lagu kala gartaa shayga san iyo shayga xun. Waa muhiimaadkiisa qaybta u qiimo badan. Haddaad xumaha garan weydo, waxaa imanaya shaygii Ilaahay agtiisa ku karaamaysnaa ee Ilaahay meeqaan iyo darajo u yeelay ee laga caaganaa ee qiimaha badnaa inaad quudhsatood fududaysato, ilaa basharka qaarkii ay ku dhiiradeen inay ambiyadii laayaan, rusushii loo soo diray ay laayaan. Markuu qalbigu dhinto oo caqligu dhinto, kala garan maayo maxaa san iyo maxaa xun. Mar haddaad kala garan weydo wixii samaa iyo wixii xumaa, waxaad noqonaysaa bahal, dugaag, dameer iska daaqaya.
Oon kala aqoonin nabi iyo Namruud, rasuul iyo ardaal aan kala aqoonin. Maxaa la ceesaa, maxaa laga xishoodaa, maxaa laga sarrigtaa, maxaa kugu habboon kala garan maysid. Waad garanaysaan xadiidkii Xudayfa bn Limaan fi saxiix, daana khaldamin: tucradu alfitanu cala alquluubi cuudan cuudan kaalxasiiri, faayu qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktatun sawda, waayu qalbin ankarahaa nukitat fiihi nuktatun baydaa, xataa tasiira alquluubu calaa qalbayn, qalbi abyad kaasafaa iyo qalbi aswad murbaadan kalkuusi mujakhiyan laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara ila maa ushriba min hawaah. Waxaa keenaya qalbigu inuu dhinto oo samaha iyo xumaha uu kala garan waayo waa macaasidii dunuubta. Macaasida iyo dunuubta waxay keenaysaa inaad kala garan weydo shirki iyo tawxiid, inaad kala garan weydo run iyo been, inaad kala garan weydo khaa'in iyo nin aaminah, inaad kala garan weydo rasuul iyo ardaal, inaad kala garan weydo munaafiq iyo mu'min, inay kuu sinaadaan masjid iyo kaniisad, gaal iyo muslim. Wax walba waa iskuu kaa mid. Maxaa yeele, maxaa ku dhintay? Mashiinkii kala garanayay dahabka iyo digada. Qolyahan dahabka baadha maxay wataan? Mashiinay ku kala gartaan carrada iyo dhagaxa caadiga iyo mid ay ku gartaan dahabka ay ku soocaan bay haystaan. Mashiinkii wax kala soocaya mar hadduu ku dhinto, waxaa weeye wax walba agtaadu waa ka furan yahay. Qalbigaas marka waa in la ilaaliyo. Aafadaa waxaa keena macaasida. Nabigu waxaa laga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina alcabda idaa akhta'a khatii'atan nukitat fii qalbihi nuktatun sawda. Addoonku hadduu dembi ku dhaco, qalbigiisa waxaa ku dhibicda dhibic madow, bar madow. Fain huwa nazaca wastakfara wataaba suqila qalbuhu minha. Addoonkii markuu dembiga ku dhaco, bashar baa le, waa la khaldamayaa. Ma khaldamo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii addoonku isgarto, dib u noqdo, Ilaahay u toobadkeeno, uu istikfaarsado, Alla u noqdo, barti madoobayd waa laga tirtiraya, waa laga xoqi qalbigiisa. Qalbigii fayoobidii iyo caddiinkii iyo dareenkii baa u soo laabanaya. Hadduu mar labaad ku noqdo, haddana dhibic kale, isagoon ka toobadkeenin buu dembi laba saddexaad sameeyey, dhibic kale. Idan qalbiga waa madoobaanaya ilaa xataa tacluwa calaa qalbihi. Madowgii baa qalbigoo dhan iyo hadhaynaya. Fii Jaamici Tirmidi garanaysaan, wadalika kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Waxaa hadheeyey oo madoobeeyey oo daamureeyey oo dhuxuleeyey qalbigoodii dunuubtii xumaayay kasbanayeen ay samaynayeen. Qalbiga waa inaad ilaalisaan, dunuubtan waa in la iska ilaaliyo, macaasida waa in la iska ilaaliyo, aad iyo aad waa in loo taxadaro. Xudayfa la yidhi: qalbigaas sheegtay ka warran? Xataa yakuuna qalbuhu calaa lowni shaati al, wuxuu yidhi, bardaa'i. Qalbigiisu wuxuu noqonayaa, buu yidhi, sida neefka adhiga ee bacad kale, madowgii markuu isgalo cadiinku, neefka bacaaciirta la samayda idahu ku badan yahay, neefkaasoo kale noqonaya qalbigiisa. Waa intaad weliba wax kaa dhaqan yahay waaga dambe, xataa yaswadda qalbuhu fii riwaaya, qalbigoo dhan baa madoobaanaya. Kaa marka waa dugaag, wuu bahaloobay, wuu ceesaya ma jiraan. Waxaasoo dhiba waxaa keena dunuubta, macaasida. Dalabatulcilmiga, duqayda, dhallinyarada, waayeelka, nin walbo bini aadanoo muslima waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo macaasida. Baryaan waa la fududaystay baashi. Ninka hadda Soomaaliya inooga yimaada markuu wax yar in la joogo innagoo kalu noqonaya, laakiin maalmaha hore Islii iyo haweenkeeda iyo gabdhahan aan asturayn iyo xiiranta iyo waxaanoo dhan buu la yaabahayaa.
Suusaa u leeyahay buu geedaha dardiri oo baabuurta ku dhici oo dhiqadu jiidhi. Waaga dambe maxay la noqon? Idinkoo kale ama anigoo kale yaanan iska keen reebayni, danba kama lihin aafo. Waxaa laga yaabaa nuqto dareenkaa ku saabsanayd baa ina dantay, dhimbil baa bakhtiday, hal guluba inoo darro ifayey oo hawshaa lagu arkayay baa bakhtidoo la damiyey. Maxaa damiyey? Cawraadkii badnaa ishu ku dhacaysay ee laga sarriganaynin, in layska dhowraynin baa damisay. Qalbiguna waa jahorad Ilaahayna siiyey, nuur baa ku jira, xumaha samaha lagu kala gartaa, dunuubta laga ilaaliyo. Isagu meeshaasuu fadhiyaa, nimanna maskaxdu fadhiyaa bay yidhaahdeen hawl intaa lama ee ilaalada uu dirsadee dhagaha ah, sanka, afka, indhaha, kuwaasa isaga aafeeya, kuwa ha la ilaaliyo. Mashiinka marka lagugu rakibo fiilooyin yar buu leeyahay lagugu dhajin, fiilooyinkaasa wax lagu arkaa oo wax soo gudbiya. Qalbiga fiilooyinkiisu maxay yihiin? Anteenooyinka u taagan waa dhagaha, indhaha, afka, sankan waxbaa laga uriyaa, asna imtixaan kale weeye. Gacmahan, lugaha, waxaasoo dhan baa isaga aafaynaya. Lugta waa in socodka xumaha laga ilaaliyo, gacantaadu waa inaad ilaashato, araggaadu waa inaad laabto, dhagahaada waxaan khayr ahayn waa inaadan ku dhagaysan, aadan ku maqal. Idan qalbiga.